Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay jihaadkii, gaar ahaan waxaynu ku jirnay shuruuddii uu jihaadku lahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay jihaadkii, gaar ahaan waxaynu ku jirnay shuruuddii uu jihaadku lahaa. Waxaa sheekhu inoo sheegay inay shardiga toddobaad ahaa daaqatu cala alqitaal, inuu qofkii karayo jihaadkii. Qofkii aan jidh ahaan u kari karaynin ama jidh ahaan u kari karayay, ilay laba shay baa lagu dagaalamaayo. Qur'aanku jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, yacni waa naf iyo maal baa lagu jihaadaa. Marka waa inuu naf ahaanna u karayaa, maal ahaanna waa inuu karayaa. Qofkii aan naf ahaan u kari karaynin laguma leh, qofkii aan maal ahaan u kari karaynin laguma leh. Marka shaksigii markaa awooddaa loo shardinaya iyo kariddaa, maxaad u malayn ummaddiina? Ummaddana saas si leeg baa iyadana markaa ila waa afraad isu tagtee. Haddii aanay markaas awood aanay u lahayn, haddii aanay markaa wixii ay iskaga celin lahayd iyo quwadii markaa gaalada ay iskaga celin lahayd aanay haysanin, in markaa dagaalkaa la geliyaa waxa weeye baabiin ummaddaa markaa la baabiinayo iyo tirtirid markaa ummaddaa la tirtiraya weeye, jihaad markaa ma noqonayso. Qofku inuu markaa isagoo dagaalamayo uun markaa inuu maqsadkiisa iyo jihaadkiisu noqdo dagaalanuunoo dhimo, yacnii miidaamada noocaasa islaamku markaa ina faraya qof maqsad iyo ujeeddo markaa ku dagaalamo xaqiijinaya weeye qofka markaa mujaahid ka dhabtahay. Markaa sheekhu wuxu uhi waman usira, cidda la soo qafaasho ee min alkufaari gaalada ka midi, calaa darbayni waa laba qaybood. Darbun qayb laa takhyiira fiihi lilimaami, imaamku door qaadasho kuma leh, bal yakuunu wuxuu noqon, wa fii bacdi nusakhi badela yakuunu waxa ahayd yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan addoon ayuu binafsi sabyi ay ilakhdi qabashadaasu addoon ku noqonayaa. Wa hum ayaguna asibyaanu waannisaa'u. Raqiiqan buu ku noqonayaa binafsi sabyi, qabashada ayuu markaa ku noqonayaa addoon. Wa hum ayagu asibyaanu wanisaa'u waa carruurtii yaryarayd iyo dumarka, ey sibyaanu lkufaar gaalada markaa carruurtoodii wa nisaa'uhum dumarkoodii, carruurtoodii iyo dumarkoodii. Wa yalxaqu bimaa dukira waxaa la soo sheegayna waxaa haleelaya alkhunaasa waalmajaaniinu, kuwii labeebka ahaa iyo kuwii waallaa. Wa kharaja bilkufaari waxaa ku baxaya nisaa'u lmuslimiina ayaa ku baxaya, lianna alasra laa yutasawar lama suraysanaya fi lmuslimiina muslimiinta. Wa darbun qaybna laa yariqu ku addoomoobi maaya binafsi sabyi qabashada nafdeeda. Wa hum ayagu alkufaaru alasliyuuna waa gaalada dhaladka ah, alrijaalu ee ragga, albaaliquuna ee qaangaadhka, alaxraaru ee xorta, alcaaqiluuna ee caqliga leh. Waxaa sheekhu halkan uu inooga gelayaa axkaamtii jihaadku lahaa ama waxyaalihii ka ratibmayey. Marka dee jihaad la gala ee gaaladii lala diriro, waxaa imanaysa in maxaabiis iyo cid laga soo qabto. Maxaabiista iyo ciddaa laga soo qabtay maxay noqonaysaa xukunkoodu? Markaa wuxuu yidhi sheekhu waman usira, qofka la soo qafaasho, ciidamada muslimiintu ay soo qafaashaan, Dhammaantood ama qof ka mida ama imaamkuba uu soo qafaasho, fa calaa darbayni, waa laba qaybood. Darbun qayb laa takhyiira fii lilimaam, imaamku takhyiir iyo doorasho kuma leh, bal yakuunu raqiiqan buu noqonayaa. Wa fii bacdi nusakhi bedela yakuunu waxa ahaa yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan, addoon buu ku noqonayaa binafsi sabyi ay alakhdi, qabashadaa la soo qabtay ayuu addoon ku noqonayaa. Wa hum kuwaasina asibyaanu waa carruurtii, waannisaa'u iyo dumarkii. Waxaana laga wadaa sibyaanu lkufaari, gaalada carruurtoodii, iyo wa nisaa'uhum dumarkoodii, qabashadaa marka la soo qabtay addoomma noqonayaan. Wa yalxaqu bimaa dukira, waxaa la soo sheegay waxaa haleelaya dumarka iyo carruurta oo ayaguna addoom noqonaya alkhunaasa kuwii markaa labeebkaha, walmajaaniinu iyo kuwii waalaa ayaa iyaguna la mid noqonayo, saasay noqonayaan. Masaladan haddaba addoonnimada ama addoonsiga waa arrin markaa dadka shareecada dhaleecaynaya ay markaa celceliyaan. Waa arrin ay markaa ku tilmaamaan inay markaa meelka dhac ku tahay ama cay markaa wejiga islaamka ay ku tahay ayay tilmaamaan. Arrintaasina waa arrin aan waxba ka jirin islaamka loo nisbaynayo, waayo islaamku ma keenin addoonsigan oo islaamku ma jidaynin, laakiin arrin qaa'imahoo taagan oo markaa Nebiyullaahi Moxamed la soo diray arrin taaganoo caalamka lagaga dhaqmaabay ahayd. Islaamku markii uu yimina waa nadaamiyey asbaabteedii iyo kadinkii laga soo gelayeyna hal albaab iyo kadin keliya ayuu ku ururiyeyoo waa kaa aynu hadda dul taagannahay ee qafaalashada markaa laga soo qafaashay acdaadii iyo gaaladii markaan la dagaalamaynin. Albaabkaasoo keliya islaamka laga soo gala addoonnimada, albaabkiisii kaa qura ayuu ka dhigay. Dee ayadoo markaa dadkii muslimiinta laga qabtay ayaaba ay addoonsanayaan, in markaa kuwii ayaga laga soo qabtay la addoonsadaa dee waxay ahaydun markaa faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum ayay ahayd. Sidaana waa u cidhiidhiyey waddooyinkii laakiin looga baxayey ama waddooyinkii lagaga takhallusayeyna aad buu islaamku u badiyey. Oo masalan bilow ahaanba waxa uu islaamku inagu booriyey in addoommada la xoreeyo. Qofka naf xoreeya xubin kasta oo jidhkiisa ka mid ah xubin baa isagana Ilaahay naarta ka xoraynaya, xadiidka nebiga sal sl ay ku soo aroortay. Addoon in la xoreeyo wuxuu ka dhigay kafaaro laga maarmaan u ah qofka si gafa wuxu dilaa, qofka haweenaydiisii maalin ramadaana u tagaa, qofka haweenaydiisii ku yidhaahdaa yacni see hooyadoo kale ayaad iga tahay. Ikhtiyaari buga yeelay oo qofka markaa kafaaratulyamiinkana waa ka mid khislooyinka ayadana markaa lagu kafaaro guto, addoon xoraynteed baa ka mida. Idan markaa axkaamta shareecadu way cidhiidhiday masarkii iyo halkuu ka soo furayay albaabkii addoonnimada laga soo gelayey, halkii lagaga baxayay iyo masaaribdiisii iyo wasaa'ishii lagaga takhallusayeyna aad iyo laxaad bay u badisay. Weliba inta uu addoonkaa yahayna yacnii xuquuqdiisa in la dhowro oo sidii qof bini aadmiga kale loola mucaamaloodo, oo hadduu cunto kuu soo kariyo inaad xataa ilaaxadaad wax ka siiso, shaqada iyo wuxuu qabanayo aanad markaa ku badinin, haddii waxaanu qaban karayn aad ku gelibdanay inaad markaa la qabato ayaa islaamku ina faraya. Halka markaa xilligaa dee sida markaa mayeedhaanka kale ay gaalada iyo markaa ay u raranayeen ama ilaa yowmana haadaaba dee meelaha qaarkood markaa ay dadka ay haystaan markaas ay ugu gelayaan. Markaa wax islaamka ka horreeya weeye, wax islaamka lagu ceebaynaya maaha. Islaamkuna sidaasuu waddadii laga soo gelayana u cidhiidhiyey, waddooyinkii looga baxayena sidaasuu markaa u badiyey. Wa kharaja bilkufaari waxaa ku baxaya uu ina yidhi sibyaanu lkufaari wa nisaa'u ina yidhi nisaa'u lmuslimiin, dumarka muslimiinta, ragga muslimiinta dumarkoodii baa ku baxay oo qabsasho markaa ku addoomin mooyaan.
Haddii markaa la soo qabaasho qof muslimahoo asli xaaskiisii, markaa ma addoomoobeyso, li'anna alasra, asri iyo qafaalasho, laa yutasawaru fi lmuslimiina, xagga muslimiin marka laga muslim muslim qafaalanaya yacni lagu suuraysan maayo. Markaa zawjatulmuslim markaa qof muslimay qafaalan maayo markaa, oo waxa la suuraysan karayaba maaha. Wa darbun haddaba qaybna laa yariqu ku addoomi maayo binafsi sabyi, qabashada nafteeda ku addoomoobi maayo. Wa hum ayaga kuwaasi alkufaaru waa gaalada al asliyuuna ee dhaladka ah, kaafir asli, gaalka dhaladka ah, gaalnimada ku dhashay, murtad baa markaa iyo kii ridoobay baa lagu saaraya. Alrijaalu ee ragga, dumarkii baa la saara, waynu soo tilmaan. Albaaliquuna ee qaangaadhkaa waxaynu ayana soo tilmaanay sabiyadii. Alaxraaru ee xorta, addoommadii ayana binafsi sabyi ay ku addoomoobaan. Alcaaqiluuna ee markaa caqliga leh, majaaniintii ayaa iyaguna ku baxay oo iyaguna markaa qolyaha hore ee addoomoobaya ayay raacaan. Walimaamu, imaamka muslimiinta iyo mas-uulka guud ee muslimiintu leeyihiin, mukhayarun fiihim, waxaa loo doorgelinaya bayna arbacati ashyaa, afar shay ayaa loo doorgelinayaa. Axadu afartaa midkood waxa weye alqatlu, inuu dilo, bidarbi raqaba, qoor ku dhufashadeed, laa bitaxriiqin, gubid iyo wa taqriiqin, hafin iyo masalan maya. Wathaani alistirqaaqu waa addoonsi, wa xukmuhuna bacda alistirqaaqi ka baqiyati amwaali alghaniima ayuu noqonayaa. Wathaalidu ka saddexaada almanu calayhim, waa in lagu galladaysto bitakhliyati sabiili min jidkooda loo banneeyo. Waraabicu ka afraadna alfidyatu waa furasho, imaa bilmaali lagu furto aw birijaali rag lagu furto, ay asraa min almuslimiina, dad muslimiina la qafaashay. Wa maalu fidaa'ihim, xoolaha lagu furtay, ka baqiyati amwaali alghaniimati buu la mid yahay. Wayajuus waxaa banaan an yufaadaa mushrikun waaxidun in bimuslimin lagu furto aw aktar wax ka badan, wa mushrikuuna bimuslimin in lagu furto ayaa bannaan. Yafcalu alimaamu min daalika, kaa wuxuu ka samayn maa fiihi almaslaxatu lilmuslimiin, waxay muslimiinta maslaxadiiyo dantu ugu jirto. Fain khafiya calayhim alaxadu, haddii uu ka qarsooma kii dheefda badnaa, xabasahum, waa xidhaya, xataa yadhara lahu laxadu, ka dheefda badan intuu uga muuqanayo, fa yafcala uu sameeyo. Wa kharaja biqowlina saabiqan alasliyuuna aan nidhi alkufaaru hayru lasliyuuna baa baxay kalmurtadiina, oo fa yutaalibuhum alimaamu bilislaami ka dalbi, fain imtanacuu qatalahum, waa laynaya iyaga. Waxaa sheekhuu leeyahay wa darbun, labadii qaybood ee markaas gaaladu marka ay u qaybsamayeen, wa darbun qaybna laa yariqu ku addoomoobyahay binafsi sabyi, qabashada lafdeeda. Wa hum kuwaasi alkufaaru waa gaalada alasliyuuna ee asliyiinta ee dhaladka, alrijaalu albaaliquuna qaangaadhka caqliga, alaxraaru alcaaqiluun. Haddaba walimaamu, imaamku, mukhayarun fiihim, waxaa loo doorgelinayaa kuwa hadba sida ay maslaxadu islaamka iyo muslimiinta ugu sugan tahay. Bayna arbacati ashyaa, afar shay dhexdood ayaa markaa loo doorgelinayaa oo uu sharcigu door u siiyey. Axaduha alqatlu, waa inuu markaa dilo. Muxuu ku dilayaa? Bidarbi raqabatin, qoor ku dhufashadeed, laa bitaxriiqin, gubidiyo wa taqriiqin, biyo ku hafinteediyo masalan ayaga taa ku samayn maayo. Li'anno dee waa kii waidaa qataltum fa axsinu alqitla, nabigu sala alla alay slm wuxuu yidhi markaa wax dilaysaan dilka wanaajiya. Markaa haddii uu arka maslaxadii inay muslimiinta ugu jirto oo yacnii gaalada yacni awooddoodii oo lagu daciifinayo, muslimiinta oo cisi ku helaya, awooddooda la muujinaya, in gamta loo joogsoo la laayo, taas ayuu samayn. Wathaani ka labaad alistirqaaqu waa addoonsi, inuu markaa yacnii addoommo ka dhigo hadduu maslaxadda u arko. Markuu dabeetana addoommeeyo, wa xukmuhum bacda alistirqaaqi, xukunkoodu addoonsigaa kadib intuu addoonnimadaa ku soo rogay, ka baqiyati amwaalilghaniima, khaniimada, xoolaha khaniimada inteedii soo hadhay ee aan addoommadan ahayn ayuunbay la mid noqonaysaa. Oo dee markii horaysa shantii qaybood baa laga dhigi, khumuskii ahlkiisa qaadanaya, arbacata akhmaaskii soo hadhay khaanimiintaa yeelanaysaa. Wathaalidu ka saddexaadna waa almanu calayhim, inuu markaa ku galaysa bitakhliyati sabiilihim, jidkooda sida udha iska taga.
Haddii uu sidaa u arkayo inay markaa iyaga iyo ciddile dad dhow yihiin, haddii la sii daayo inay soo islaamayaan, maslaxadda iyo danta hadduu taa warkana wuu sii dayn. Almanu caleyh bitakhliyati sabiilihim. Waaraabicu ka afraada alfidya waa furasho. Oo maxaa lagu furay? Imaa bilmaali xoola lagu furto, madax furasho laga qaado, laya nin walbaba intaasoo xoolaa keen. Ow birijaali ay ilasraa min almuslimiin, ama cid muslimiin ahoo markaa la qafaashay oo la hayo in isweydaarsi, waxa tabaadul asraa maanta la yidhaahdo, isweydaarashada isweydaarsiga maxaabiista in markaa la sameeyo oo lagu furto, markaa la dhaafsado dad ay inaga hayaan. Haddii haddaba xoola laga qaado, xoolahaasee la odhanayaa. Wa maalu fidaa'ihim, xoolaha lagu furtay ka baqiyati amwaalilghaniima, xoolihii khaniimada inteedii kale ayay la mid noqonaysaa. Shantii qaybood baa loo qaybin. Khumuskee waxaa la siinaya dadkii khumuska lahaa, arbacatu akhmaaskana waxaa la siinayaa dadkii khaniimiinta ahaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu sheekhu yidhi an yufaadaa in la furto mushrikun waaxidun, mushrik keliya, bimuslimin in lagu furto. Hal mushrigoo gaaloo la hayo in la yidhaha hal gaal la dhaaf, hal muslim la dhaafsoo asiira, ow akhara ama wax ka badan, yacnii mushrik keliya markaa in lagu furto hal muslim ama laba iyo saddex iyo wax ka sii badan. Wa mushrikuuna, mushrikiin fara badan, bimuslimin, muslimiin markaa lagu furtaana yacni waa mid bannaan. An yubaadaa mushrikun waaxidun bimuslimin aw akthar, ama mushrik wax ka badan, dhowr mushrig yacnii hal muslim in la dhaafsado. Wa mushrikuuna, mushrikiin fara badan, bimuslimin in la dhaafsado. Yafcalu limaamu, imaamku wuxuu samaynayaa min daalika kaa afartaa aan soo sheegnay maa fiihi almaslaxatu lilmuslimiin, waxa ay maslaxa iyo dani ugu jirta dadka muslimiinta. Min huna waxaad arkaysaa waxa la dhowrayaa waa almaslaxa. Maxay maslaxa iyo dani ugu jirtaa? Waxa imaamkan loo sameeyey waxa weeye yacnii inuu maslaxada iyo danta muslimiinta uu eego. Idan markaa sidaynu u soo tilmaanay jihaadkii laabudda min muraacaati almasaalix waalmafaasid, in la ictibaariyo masaalixdii iyo mafaasidii. Alimaam yactabir almaslaxa fi hadihi alqadiya, maslaxadda ayuu isaguna ictibaarinayaa. Qofka madaxda muslimiinta laga dhigayna wixii maslaxadiyo dan ay ugu jirto unbaa uu samaynayaa, maslaxadiyo danuu isagu leeyahay ma samaynayo. Bad iyo berri iyo cir iyo dhul iyo meel walba isagu ma yeelanayo isagii qoyskiisa. Sida maanta caalam islaami haysataa, odayga iyo islaanta iyo hadba caa'iladda madaxda ka ah ayaa cir kale oo dhul kale oo badda leh oo berriga leh oo dad kale oo wax walba leh oo si alyeelaya siday doonaan ka yeelaya. Mana aha waxay ku leeyihin ma waa ilaaliyayaal iyo adeegayaal bay dadka u yihiin. Waxay markaa u samaynayaan maslaxaddooda iyo dantoodu bay ku samaynayaan. Wixii aan maslaxad ahayn ay ku sameeyaanna waa tacaddi iyo xadgudub ay sameeyeen. Markaa fain khafiya calayhi alaxadu, kii dheefda badnaa hadduu markaa ka qarsooma, xabasahum waa xidhi xataa yadhara lahu alaxadu, ilaa ka dheefda badani u muuqdo, fayafcalahu, dabeetana uu sameeyo. Wa kharaja biqowlinaa saabiqan, hadalkii aan nidhi alasliyuuna aynu nidhi waxaa ku baxaya alkufaaru hayru alasliyiin, gaalada aan asliyiinta ahayn, kalmurtadiin, sida markaa kuwa ridoobay oo kale. Kuwa intay ridoobeen islaamnimada ka noqdeen baa iyagoo u galeen, kuwii baa la soo qafaashay. Fa yutaalibuhum alimaamu bilislaam, isla imaamku wuxuu ka dalbayaa inay islaamaan ay soo noqdaan. Fa in imtanacuu waa diidan qatalahum, waa la dilaya, waa laynayaa. Le'anna qofku hadduu diinta ka baxo meelnaba lagu sugi maayo, saynu horeba soo qortaa laga jaraya. Man badala diinahu faqtuluuh. Waman aslama, ka islaamee min alkufaari gaalada ka mida, qabla alasri qafaalashada ka hor, ay asri alimaami lahu, axrasa waa ilaaliyey maalahu wa damahu wa sigaara awlaadihi, waa ilaaliyey xoolihiisii, dhiiggiisii iyo carruurtiisii yaryaraydba. Can isabyi qafaalashadii ayuu ka ilaaliyey. Wa xukima biislaamihimna waa la xukminayaa tabacan lahu, ayagoo isaga tabaco, bikhilaafi albaaliqiina ayaa khilaafsan min awlaadihi, falaa yacsibuhum ma ilaalinayo islaamu abihim.
Wa islaamu ljaddi, awowga islaamkiisuna yacsimu aydan alwalad asagiir buu ilaalinaya. Wa islaamu alkaafiri laa yacsimu zawjatahu can istirqaaqiha, ka ilaalin maayo walow kaanat xaamilan, haba ahaata mid uur leh. Fain usturiqat, haddii la addoonsado, inqataca nikaaxuhu fi lxaali, guurkiisii hadda ayuu go'ayaa. Waxau sheekhu leeyahay waman usira waman aslama, qofka islaama ee ashahaata min alkufaari xaaluu ka mid yahay qabla alasri, qafaalashada ka hor ayuu islaamay. Ay asri limaami lahu, imaamigu intaanu markaa soo qabanin ama amiiru jeesh ama ciidankii muslimiintu intaanay soo qabanin ayuu islaamay ashahaatay. Axraza ay casaba biislaamihi, islaamnimadiisa wuxuu ku ilaaliyey maalow xoolihiisii in la qaniimayso oo xoolihiisii la qaniimaysan maayo. Wa damahu, dhiiggiisii min an yusfak, in la daadiyo wuu ka ilaaliyey. Wa sigaara awlaadihi, carruurtiisii yaryarayd, min idaafati sifati lilmawsuuf, awlaadihi sigaar, carruurtiisii yaryaraydna wuxuu ka ilaaliyey can isabyi, qafaalashadii ayuu ayagana ka ilaaliyeyoo la qafaalan maayo, addoommo noqon maayaan. Wa xukima, waxaana la xukminayaa biislaamihim, islaamnimadoodaa la xukminayaa tabacan lahu, ayagoo markaa ku raacaya aabba xagga islaamnimada, bikhilaafi albaaliqiin. Waxaa sidaa khilaafsan kuwa qaangaadhka ah ee min awlaadihi kaa islaamay carruurtiisa ka mida, oo falaa yacsimuhum, ma ilaalinayo islaamu abiihim, ma ilaalinayo, le'anno waa dad qaangaadh oo islaamnimada kuba raacayaane, ayagu rijaashii qaangaadhka ahaayee imaamku afarta arrimood u door lahaa bay ka mid noqonayaan. Wa islaamu ljaddi, awowgii hadduu islaamo, dee carruur yaryarina markaasuu awow yahayna ay la socdaan, yacsimu aydan alwalad asagiir, ilmahaa yar ee waladulwaladkiisa ah wuu ilaalinayaa oo la qafaalan maayo. Wa islaamulkaafiri, gaalka islaamidiisuu islaamay, laa yacsimu, ma ilaalinayo zawjatahu, xaaskiisa, can istirqaaqihaa, addoonsigeeda ka ilaalin maayo, maxaa yeelay mustaqila ayay ka tahay, walow kaana xaamilan, uurba hawl ahaatee xamligu. Laakiin isaga waxay yidhahdeen isagu islaamnimada ku raacayaa, laakiin ayada ma ilaalinayo. Fa in usriqad, haddii haddaba la addoonsado oo ayada qafaalashada marka dee lagu addoonsado, inqataca nikaaxu fi lxaali, nikaaxiisu markaba waa go'aya, fii xaali sabyi buu go'aya, ama qabla dukhuul ama bacda dukhuul ha ahaado. Li'annahu markaa dee waxaa xaaraan ah oo mamnuuca markaa haweenay kaafiro ah haysashadeed markaa qof muslima guurkii, siduu markaa inuu hadda haweenay gaala addoon gaalaa guursigeedu baan ugu bannaanayn. Mar hadduu islaamay iyaduna halkii ay ku sii baaqi tahay, isla markaa la soo qabtay ayuu markaa guur ka fasaqmaya. Fa in isturiqat, macnaha duriba calayha riqu maaha, le'annu riqiga imaamku ma yeelayno, ma dooranaynin saynu soo marnay, ee kaanat yacni tariiqu binafsi sabyi, qabashada lafdeeday ku addoomaysa. Fa in usturiqat bimacnaa saarat raqiiqatan binafsi sabyi, hadday noqoto mid markaa addoona qabashada ay ku noqoto, inqataca nikaaxu fi lxaali, guurkiisii hadda waa go'aya. Wa yuxkamu lisabiyi bilislaami ayaa loo xukminayaa cinda wujuudi thalaathati asbaabi, saddex sababood marka la mid ka mida marka la helaa loo jeedaa. Axadu an yuslima axadu abaweyhi, wenu labadiisa aabbo midkood islaamo, fa yuxkamu biislaamihi baa la xukmin tabaacan lahumaa, iyadoo la raacin. Wa amaa man balaqa majnuunan, ka qaangaadhay isagoo weyn oo isagoo waalan, ow balaqa caaqila uma juna, fakasabiyi ayuu la mid yahay. Wuxuu leeyahay sheekhu wa yuxkamu lisabiyi, sabigii waxaa loo xukminayaa bilislaami, islaamnimo ayaa loo xukminayaa cinda wujuudi thalaathati asbaabi, saddex sababood mid ka mida marka la helo. Axadu an yuslima axadu abaweyhi, labadiisa aabbo midkood inuu islaamo, oo haddaa xagga islaamnimo diina laclaa waataynu farca markaynu tiraano yatbacu alfarcu fi intisaabi abaahu, waxaynu nihi wadiina laclaa, diintana ka sarreeyuu raacaa.
Marka hadduu labadiisa aabbihi hooyadii mid islaamo, ayagu raacaya. Fa yuxkamu biislaamihi baa la xukmin tabacan lahum, isagoo ayaga markaa raacaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Wa amaa man balaqa kagaan gaadhay majnuunan isaga oo waalan, ow balaqa caaqilan ama isagoo caaqlila qaan gaadhay, uma junna waa shay, fakasabiyi ayuu la mid noqonaya. Fa yuxkamu biislaamihi tabcan liaxadi abaweyhi, abayaasha mid ka mida islaamnimadiisa ayaa markaa la raacinaya. Wasababu athaani madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi ow yasbiyahum muslimun inuu qabto xaala kowni sabiyi uu yahay munfaridan can abaweyhi, labadiisii aabbo isagoo ka keli ah. Fa in subiya sabiyu haddii la qabasho maca axadi abayhi falaa yatbacu sabiyu saabi'a lahu ma raacayo. Wa macnaa kownihi maca axadi abaweyhina an yakuuna fii jeyshin waaxidin waghaniimatin waaxidin ay ku jiraan, laa anna maalikumaa yakuunu waaxidan ma aha. Walow sabaahu dimmiyun haddii uu markaa qafaasho wa xamalahu ilaa daari lislaami u soo qaado lam yuxkam biislaami fi lasax, loo xukmin maayo, bal calaa diini saabi low kaa qafaashay diintiisa ayuu ku baaqi ahaanaya. Wasababu ahaalisuna madkuurun fii qowlihi ow yuujada sabiyu laqiitan, isagoo la tuuray waa in laga helaa fii daari lislaam, wain kaana fii ahlu dimmatin ba ahaadee, fa innahu yakuunu musliman buu noqonaya. Wakada low wujida fii daari kufaarin haddii laga helo wa fiiha muslimuna uu ku sugan yahay, iyaduna waa la mid. Aad bay islaamka fuqahadu u sarraysiyaanoo meel alliyaaliyo meeshii markaa laga haleeshiin karo way ka haleeshiiyaan. Wasababu athaani sababta labaad madkuurun fii qowli baa lagu sheegay ow yasbiyahu muslimun waa inuu qafaasho sabigii xaala kowni sabiyi oo munfaridan can abaweyhi, labadiisii aabbo isagoon midna la socon haddii jihaadkii lagu soo qabto qof muslimi uu soo qabsado, kaa soo qabsaday baa islaamnimadii lagu raacinayaa. Fa in subiya sabiyu haddii la qafaasho maca axadi abaweyhi, labadiisii aabbo mid ka mida isagoo la socdaa, falaa yatbacu sabiyu asaabi'a low kaa qafaashay ma raacayo, ee aabbihiisaasu markaa labadiisa ayuu raacayaayo. Tabiciyatu lasli ba aqwa min tabiciyati saabi, kaa qafaashay ka xoog badan. Wa macnaa kowni maca axadi abaweyhina waxaa looga jeedaa an yakuunaa fii jeyshin waaxidin, waa inay markaa ciidan qura ay ku wada jireen, wa khaniimatin waaxidatin, ka qafaashay haba iskhilaafsanaadee. Laa anna maalika waa kaloobay yakuunu waaxidan, kalihi inuu mid yahay looma jeedo. Walow sabaahu dimiyun hadduu mid dimigii soo qafaashay, ila muslim baynu nidhi, wa xamalahu ilaa daari lislaami, daarulislaam uu keeno, lam yuxkam biislaami filasax lama xukminayo, leanna waxaynu nidhi qof islaami hadduu soo qafaashunbaa islaamnimada uu ku raacaya, bal huwa calaa diini saabi low kaa soo qafaashay ayuunbuu diintiisa markaa ku raacayaayo, dimi dee ina raaco dagaalka inagala qayb galay weeye, hadduu yahuudiya yahuudigaasuu noqon. Wasababu haalisuna madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi wuli ow yuujada sabiyu in la helo laqiidan isagoo markaa laqiida hoo la tuuray fii daar alislaam baa laga helay, daarta islaamka isaga waxaa lagu xukmin islaamnimo. Wain kaana fii ahlu dimma, qolaha ahlu dimmaha aynu jizyada ka qaadna habay ku jiraane, leanna waa daarulislaam. Fa inahu yakuunu musliman, taana muslim buu noqonayaa, daartaasaa markaa la raacinayaa. Wakadaa low wujida fii daari kufaarin, haddii daarta gaalada laga helo wa fiiha muslimun, qof muslimi ku sugan yahayna waxay un xukumayaanuun kaa islaamkaabaa dhalay bay odhanayaan, kaa qura islaamka meeshaa ku dhex jiray ayaa dhalay oo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, bal islaamku isagaa sarreeya laakiin lagama sarreeyo. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، وألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.